Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkan waa Ogaal TV. Waxaa ila joogaa wariyaheena Xasan Ateeno. Anigu waxaan ahay Maxamuud Axmed Shaasha. Waxaan toddobaadkan falanqeyn ku sameyn doonaa magacaabista Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Ugu horeyn, Xasan, soo dhow.
Aad baa mahadsan tahay, Maxamuud Shaashaa, waa ku dhowahay. 13-kii Oktoobar sanadan 22 waxaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xilkii gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida uu dib ugu soo celiyey Liibaan Cali Yarow, oo xilligii madaxweyne Farmaajo xilkaasi hayay uu ka qaaday madaxweyne Farmaajo. Tan iyo markii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, uu magacaabay 13-kii Oktoobar maxkamadda ciidamada qalabka sida, hawshii ay haysay dardargelin ayuu ku samaysay, iyadoo xukunsanayaal badan oo dil ku xukunaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ay muddo dhowr sano ka hor ay dil ku xukuntay ay xabsiyada ku jiraan.
Waan gartay. Muddada isbuuca ah aynu ku jirno waxaa la fuliyay xukuno kala duwan. Maxaa isbedelay ayaa is leedahay oo ol hore jiray haddana soo cusboonaaday?
Waa mahadsantaa mar kale. Bishan Oktoobar aynu ku guda jirno dilkii afraad ayaa maanta dhacay. 7-dii Oktoobar sanadkan aynu ku jirno waxaa dil xukun ah lagu fuliyey Xidigle Cabdinaasir Daa'uud Sheekh, oo markaa dilay taliyihii ururka 59aad ee gaadiidka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Dhamme Cabdi Maxamed Hurdaaye. Waxaa markaa xukun lagu fuliyey xidiglahaasi, iyadoo markaasi beeshii uu ka dhashay Xidigle Cabdinaasir Daa'uud Sheekh oo markaasi magaalada Muqdisho ay kulamo ku qabteen, islamarkaana ay kaga soo horjeesteen xukunkaasi oo ay ku diideen, iyagoo markaa ku andacoonaya in haba yaraatee aan laga maxay laga wargelin xilligaa toogashada ay dhacayso. Waxaana toogashadan Xidigle Cabdinaasir Daa'uud Sheekh ay ka dhacday xerada ciidamada tababarka ee Jenaraal Gordon. Beesha Baadicadde uu ka dhashay sargaalkan iyo xildhibaanadiisaba oo ku matala baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya way ka hadleen. Shirar jaraa'id ayay magaalada Muqdisho ku qabteen, Shaashaayo, sida aad ka warqabto, waxayna markaa kaga soo horjeesteen xukunka dilka degdega ah ee lagu fuliyey, Allahu naxariistay, Xidigle Cabdinaasir Daa'uud Sheekh, oo markaa horey u dilay Dhamme Cabdi Maxamed Hurdaaye oo ahaa taliyihii ururka 59aad ee gaadiidka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Kadib waxaa dhacay 22-kii Oktoobar, isla bishan Oktoobar aynu ku guda jirno, dable Axmed Cabdi Cabdulaahi oo ku magac dheera Caydiid, oo 2017-kii dilay wasiir Siraaji, sidaa la socotay. Muddo 5 sano iyo 5 bilood ah ayuu xabsiga ku jiray. Muran badan ayaa ka jiray xukunkiisa dilka ah oo lagu xukumay, oo la isweydiinayey bulshada Soomaaliyeed iyo ehelada marxuumka Siraaji ay isweydiinayeen sababta xukunka dilka loogu fulinayey, loogu fulin waayey. Waxaa dhacday in 22-kii Oktoobar, waa xilligii la magacaabay gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Liibaan Cali Yarow loo magacaabay. Kadib waxaa markaa 22-ka Oktoobar lagu fuliyey dable Axmed Cabdulaahi Caydiid, oo markaasi beesha uu ka soo jeeday ee iyadana muran weyn ay ka dhaliso ilaa haatan socdaba. Shirar iyo kulamo badan ayay magaalada Muqdisho ku qabteen, isla markaana ay kaga soo horjeesteen xukunkan lagu riday dable maxay ahatood Axmed Cabdulaahi Caydiid, taasi markaa ay ku tilmaameen in la siyaasadeeyey xukunka dable Caydiid. Wasiir Siraaji eheladiisa ayaa war-saxaafadeed sidoo kale soo saaray. Wasiirkaasi oo si kama yani ay ku doodayaan ehelada marxuumka in loo dilay, hase ahaatee la siyaasadeeyey. Wasiir Siraaji eheladiisa ayaa war-saxaafadeed soo saaray, Shaashaa, sida ay ka warqabto, waxayna markaa sheegeen inay soo dhaweynayaan dilka, islamarkaana cadaaladii dhabta ahayd la helay. Kadib waxaa dhacay isla bishan Oktoobar ayaan ku guda jirno, 24-keedii Oktoobar, waxaa la dilay Shucayb Cabdulaahi Maxamed iyo Saadiq Cabdijabaar Cumar Xasan, oo 14-kii Nofembar sanadii 2019-kii, waa xilligii madaxweyne Farmaajo xilka uu hayay, maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku fulisay, ay markaasi ku xukuntay dil toogasho ah, iyadoo ay soo martay xukunkooda maxkamadda kala duwan ee ciidamada qalabka sida, muddana xabsiga ay ku jireen. Waa 2019-kii iyo maanta oo 22-kii ay tahay sanad aan ku guda jirno. Sidoo kale 26-kii Oktoobar waxaa dhacay iyadana dil markaasi lagu fulay eedeysanayaal ka tirsanaa ururka Daacish waqooyi bari dalka ka dagaalama, oo lagu kala magacaabi jiray Aadan Maxamed Cali Maxamed iyo Maxamed Cali Maxamed, oo ka tirsanaa ururka Daacish.
Waan garta.
Xukunkooda dilka ah marka wuxuu dhacay lagu maxkamaddu ay xukuntay Agost 1deedii sanadii 2019-kii ayay dhacday. Waa maanta
ayaa la fuliyey. Xasan, si aan la socono, qabailada qaarkood waxay kasoo horjeedayaan xukunka maxkamadda iyo markaasi qisaasta la fuliyey. Bal waxaa la leeyahay waxaa jirta warar hoose sheegaya in qabaa'ilada qaarkood uu ku jiro wasiir Sheekh Siraaji, shaqsigii dilay ee godhoweed lagu fuliyey maxkamadda qisaasta Lagu fuliyey.
7 Oktoobar.
Waxaa leeyahay beesha uu ka dhashay xildhibaan wasiir Siraaji, Allah u naxariiste, iyo beesha ninkii qisaasta lagu fuliyey wadahadlo socday, dowladduna waxa wax ku digta arrintaas. Bal ayada dhankeeda marka la fiiriyo caqabad dhanka amniga ah ama isku khilaaf dhanka qabaa'ilada ah, soo halkaas kama dhalan karo?
Xukunka wuxuu dhacay 7dii Oktoobar uu dhacay, isla bishan aynu ku jirno ee sanadan 2022. Dable Caydiid xukunkiisa wuxuu dhacay 22-kii Oktoobar ayuu dhacay.
Aad iyo aad.
Wasiir Siraaji xilliga la dilayna waxay ahayd 2017-kii bishii Juulaay.
Waa 5 sano kadib.
ayay ahayd. 5 sano iyo 5 bilood ayuu xabsi ku jiray Dable Caydiid.
Waan gartay.
Xal hadduu jiri lahaa intaas dabcan in xal laga gaari lahaa ayaan aaminsanahay. Inkastoo muran badan uu jiray oo kulamo ay yeesheen oo sida ay ku doodeen ehelada marxuum Axmed Cabdulaahi Caydiid yidhaahdeen magtiisay in ka badan ayaa nooga baxday shantii sano markaasi xabsiga uu ku jiray.
Uu ku jiray.
Dabcan xukunka dilka ah maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa fulisay.
Bal waan gartay, Xasanow, madaxweyne Farmaajo uu ka cagajiida sida muuqata arrintaas inuu xukunka rido. Bal ayada maxaa loo sababay karaa?
Dabcan dadka odoroso siyaasadda ama garsoorka dalka inta badan way dhaliili jireen garsoorka dalka sidii uu ku socdo, sida aad Ha, xilligii Farmaajo.
Xilli Farmaajo.
Xukunkan ama intooda badan wuxuu dhacay 5 sano, 6 sano ka hor ayuu dhacay ama 4 sano ka hor. Dabcan madaxweyne Farmaajo waa xukunka u dambeeyo, naseexa u dambeeyo oo xukunsanaha fulintiisa dilka ah waxay markaasi saxeexaa madaxweynaha dalkaa saxeexaa. Dabcan Farmaajo inuusan saxeexin xilligaasi ay ku soo aaday xilligan madaxweynaha uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud dalka in ay kusoo aaday inuu saxeexo dilka xukunsanayaashan dilalka ku xukuman siyaabaha kala duwan markaasi ugu xukunaa ee ku jira xabsiyada dalka.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ciidamada qalabka sida Liibaan Cali Yarow markii loo magacaabay 13-kii bishaan ku jirna Octoobar, dabcan isbedelaa imaanaya. Xasanow, Liibaanna hore xilkan marba uu soo qabtay oo dhanka khibradiisa aad buu u fiican tahay. Bal rajadu maxay tahay xilligan shacabka? Dad badan oo ayaa rajeyhaya cadaalad. Bal sidee ay aragtida shacabka u muuqataa?
May sida qaabkan hadday ku socoto, shaashaha, waxaan ku tilmaami karnaa in ay cadaaladii ay soo noolaatay dalka. Mar haddii xukunsanayaal badan oo markaa xabsiyada ku jiray maxkamadan ay xukuntay, warbaahintana inta badan lagala socday in la xukumay, hase ahaatee dilalkooda aysan fulin, mar hadday maanta fuleen in ay cadaalad markaasi uu sameynayo ayaan filayaa guddoonka maxkamadda iyo garsoorka dalka iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya.
Aad waa mahadsan.
Hase ahaatee inta badan waxaa weli xabsiyada ku jira dad badan oo xukunsanayaal ah xabsiyada ku jira oo weli aan xukunkooda la fulin, sidii marxuum Dowla, Allah u naxariistee, dadkii dilkiisa ka dambeeyey nolosha lagu gubay saa la socoto, weli xukunkoodii waa dhacay, hase ahaatee weli ma fulin.
Oo iyaga sugaya.
Marka Liibaan Cali Yarow, gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, hawl adag ayaa hortaal ayaan dhihi karnaa.
Aad waa mahadsanta, Xasan. Halkaas ayaa kusoo gabagabahaynaa, daawadayaal, falaqeyntii aan ku sameyhaynay kadib magacaabistii Liibaan Cali Yarow gudoomiyaha maxkamadda sare. Anigu waxaan ahay Maxamuud Axmed Shaasha, waxaana qayb igala ah falaqeynta weliyana Xasan Ateeno. Nabadgelyo.